Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararka ugu dambeeya oo maanta ku quseeyo Iiraan. Iiraan ayaa waxaa laga baqayaa maadaama baarlamaanka ay soo ansixiyeen xiridda yacni kanaalka weyn oo Hormuz, gacanka weyn Hormuz si loo yaqaano. Hormuz waxaa la ogyahay waxaa maro celcelis markii la yiraahdo 20% gaaska adduunka la isdhaafsado ayaa dhex maro keligaasi. Yacni isku xiraa waaye badda weyn Hindiya ilaa iyo badda Carabta, kanaalka isku xiraya waaye. Qofkii u baahan inuu Dubai, Cumaan, dhulkaas dhan u maro, uu qasbiin inuu xagga soo maro. Yacni keli u dhexeeyo waaye Iiraan iyo Cumaan dhexdooda ku yaal waaye. Masaaxada uu la eg yahay ayaa wuxuu yahay boqol iyo yani boqol dhirirkiisa, haa, dhirirkiisa waxay 150 iyo 155 kilomitir oo kale dhirirkiisi. Balaciisna wuxuu yahay 34, laakiin intaba lama wada mare. Waxaa la mara waxay tahay 2 mayl, 2 mayl bes ayay maraakiibta doomanka kulli meesha ay maraan 2 mayl camal waay taqriiban. Almuhim, waxaa laga baqaa hadda maadaama dadkii ugu dambeeyay hadda inay ansixiyaan bisa ka dhiman in la xiro. Haddii la xiro, waxaa ogaataan sicir bararkii adduunka, shidaalkii, wax dhan ayaa dhici doona. Haddaba sida la sheegaya ay tahay ama la soo warinayo in Israa'iil ay ka goosatay tubooyinkii dhuumankii shidaalka ay siin jirtay Masar. Haddaba waxaa ognahay waay Israa'iil iyo Mareykanka ay ugu hanjabayaan in ay duqeeyaan goobaha uraniumka oo yaalo oo yani oo nuclearka lagu bacriminayo, nuclearka waxyaalaha lagu bacrimiyo shirkadaha laga sameeyo ugu hanjabayo maxay tahay oo ugu hanjabi la'san yahay goobaha shidaalka? Haddaba waxaa maqalnaa, xogta aan maqalnay waxay tahay, waxaa la yiraahdaa maadaama Iiraan yacni meeshaasi shidaalkeedii, dhuumankeeda, waxaasi share weyn waxaa ku lahaa la yiri China. Fakta hore dagaalka waxaa soo wacay China Israa'iil, Tel Aviv la soo wacay. Waxaa la yiri haddaba waxaa ogaataan dhuumankaasi shidaalkaas wixii quseeyo faraha kala baxa, annagaa xoolihiin ku jira ilin ragka xaniyiisa taawanin. Marka koley degnina la siiyey Chinaha iyo koley maadaama dhaqaale waxay isku haysteen adduunkaasi Mareykanka, haddii marka ninkan xoolihiis lagu ama shidaalkiis wixiis qarashkiis lagu ciyaaro, si toos dagaalku waa inuu soo galaa. Marka waxa laga cararayan waa midaasi. Almuhim, hadda waxaa ognahay in xalay ay sameysay Iiraan duqeymihii, maadaama ay dhahdayba caawa habeen weyn ayuu noqon doonaa. Xalay xilliyadii dambe qoraal ay soo dhigtay ay ahayd, inkastoo haddan xalay ay sameysay taqriiban 200 oo saaruuq nooci balastiiga, weliba nooc waxay tuurtay la yaqaano yowm alqiyaama. Subxaan Allah, subxaan Allah, yowm alqiyaama Allah macnaa bas waaye. Yacni waa noocan caadi ahayn, waa ultimada ah waaye, yani awood leh, xawaaro leh, yani karti leh. Duqeymo ay waxay Xayfa, dekadaheeda Xayfa ee aad u duqeysay taqriiban. Saan ognahay dekadaasi ayaa weliba xataa waxaa la sheegaa airportkii xataa Tel Aviv ku yaalay waa la duqeeyey. Okay, weliba xataa waxaa la sheegaa diyaarad waaweyn oo leeyahay hubkii oo dhuumankii hub waaweyn wadeen keeneen diyaaradihii ayagoo airportka saas u dhex taagan yihiin, duqeymihii ku kor bilowdeen diyaaradihii macal airportkii iyo dekadii. Weliba xataa waxaa la sheegaa doomankii oo doomanka oo quuso badda quuso oo xeebaha ku xirnaa Israa'iil, Tel Aviv xeebaheeda ku xirnaa, Xayfa xeebaheeda ku xirnaa, dekedeeda ku xirnaa, iyaradaas ka dhawaa, waxaa la sheegay xataa hubkii lasoo tuurayay inuu asiibay. Horta hadda maanta waxay taagan tahay midda tuugtumaysa ayaa waxay tahay Israa'iil. Xalay war aan maqlaya waxay tahay yaab eh lugi annaga micnaha waxaa la dagaaltamono, macnaha annaga Iiraan ma ahan waxaa la dagaaltamono, waxaa la dagaaltamono nuclearka meesha yaal waa waxaan diidanay. Haddaba waxaa waay ma laga yaabaa qolkaadaan soo galaa Zaynulcaabidiinow, shaatigaada kaa qaadanaa, aamusa, hadlin, afka qabso, mayeele adi maku rabin, aniga shaatigaa lee rabay, manfici waa maya, ha waa maya. Haddaba marka waxa waaye waa la iska fahmi karaa, yacni hadalkaasi laqdabada noocaasi oo kale iyo filinka noocaas loo bumbooniyo, meediyaha laga qeyqeyliyo, dadkaasi reer galbeedka waa lagu yaqaanaa. Iiraan ma rabna lagu yihi, waxaan rabnaa nuclearkeeda rabnaa. Shuu tusaale inta idin siina inta wax isgaarsiiba. Almuhim, waxaa idin leeyahay hadda marka waxa waaye horta maanta karbaashka si fiican wuxuu ugu socdaa Israa'iil, weliba iyadoo xadiday kaamirooyinka oo maanta adduunka loo gudbin ama yaa la tusin, iyadoo leh in micnaha oo la arko khasaarada oo na soo gaartay annaga. Almuhim, waxa waaye xanuunkooda in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuuna watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun.
Hahi, haddaa idinka xanuunsanaysaan, ayagana waa xanuunsanayaan. Annaga markii walaalahayna Falastiin la tumaayo, wallaahi kii duceynaya, kii oynaya, kii gacan u taagayo oo lacag u siinayo, kii awood siinayo, intaba waa laiskugu jiray. Ayagana fa innahum yu'lamuuna, waa ayagana maanta waa xanuunsanayaan. Laakiin haddaba annaga markaan dhimano ama xanuunna gaar, Ilaahay agtiisa xasanaad iyo wax wanaagsan aan ka rajeynaa, Ilaahay noo qora, maadaama imtixaan uu yahay. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, Ilaahay wax fiican aan ka rajeynaa. Laakiin ayaga hadday dhintaan ama rajo Alla xaggiisa uma jirto, bes waaye, filinkoodii waa dhammaaday. Intuu nool yahay unba wax sameynaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna tusoyaa in Israa'iil ay tahay mid laga awood badin karo. Ilaa hadda adduunka dhan iskuma bahaysan dagaalkeedii, hal dal ka mid ah Bariga Dhex ayaa un si toos u bararacay, weliba asigoon aan kaalmaysanaynin awoodo kale. Ilaa hadda wax dagaalamaya un asiga keligiisi, wixii si qarsoodi lagu siinaya lama sheegin, kuma soo darin. Almuhim, waxaan ku leeyahay, waxaan ku dhownahay hadda 60,000 oo asxaab ah ama followers ah ayaa waxyar noogu dhiman, insha Allahu tacaala, Facebookeena. Insha Allah isku day inaan nagu soo xirintid si aan akhbaarta iyo xooga aan u kala gudbisano, insha Allahu tacaala. Waxaan kuuga hambalyeynaa, aan kugu dhiirgelinaa, waxaa socota ooytintii Israa'iil. Wallahi wax lagu farxo waaye. Qaxooti waa la noqday, muslimiintii qaxooti way noqdeen, laakiin maanta waxaa ogaataa Israa'iishii ayaa qaxooti ahoo naagihii fadeexaday sameynayaan, Allahu almustacaan, Ilaahay yani og in dharkoodii, buumooyinkooda inay sisiiwaana idaacadaha ay soo yani ay sheegayaan, nimankeena dagaalkay ku baaba'een, nimankeena saan ayagu leeyihiin. Wamaca dalika maraakiib ay fuuloyaano. Waxa aan kuwaas waxay muslimiinta inay soo qabaashaan rabay maanta gacan lagu soo dhiga, anaga addoomo noo noqdaan rabnay, addoomo noo noqdaan, guryaashan waxaa noo tirtiraan, ma fahanteen? Saasaa rabnay. Laakiin waa sii carari maadaama meeshay ka imaadeen, kullu shay yarjicu ilaa asli. Awal meesha ma joogin ayaga. Jugta markay bilaabatay, Qubrus iyo Masar iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meelihii ka imaadeen oo kala laabanayaan, maraakiib lagu daldaloyaa, airportkii waa la iskaga daba imaaday, wax soo degaya male, hawadana ka maxee. Fa insha Allahu tacaala waxaan ku leeyahay, mar walba waxaan ku dhiirigelinaa asxaabta naga mid ah inaa kusoo biirtid. Ooytintan ooytinta Israa'iil waaye, wax lagu farxo waaye. Nagala qayb qaado falanqeynta ooytinteeda maalin kasta, insha Allahu tacaala. Facebookan kusoo biir, Zain Cabdiin 54 nagala socotaan. Aad iyo aad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.